Waxaa mar kale dib ugu laabanaya furumaha hore ee dagaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Goordhow ayuu waxa uu madaxweynuhu ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo halkaasi ay kasoo qaado diyaarad. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay inuu halkaasi uu kasii wadi doono dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo si gaar ah loo sheegay inuu tagi doono degmooyinka Cadalle iyo sidoo kale Raagacelle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inuu halkaasi uu tagi doono siduu qayb ugu noqon lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxa ay weli ku sugan tahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la isugu geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka socday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka. Waxaa sidoo kaleeta furumaha hore dagaalka ugu sugnaa ciidamo ka yimid dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta gobolka Hiiraan oo ay si gaar ugu baxeen. Waxaa sidoo kaleeta furumaha joogo ciidamo ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 2 maalin ka hor ka tagay furumaha hore dagaalka islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay maanta furumaha hore dagaalka. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inuu halkaasi ka abaabuli doono ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, islamarkaana saf ballaaran lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Wixii kasoo kordha safarka madaxweynaha uu ku tagay gobolka Shabeellaha Dhexe, qeybaheena dambe ee wararka ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.